Marka la helo dal iyo dad isku mid ah, islamarkaana u tafaxaytay wax soo saarka beeraha, waxaa hubaala inay meesha ka baxayso foqorka iyo gaajada inta badan saamaysay bulshada qaybaheeda kala duwan. Beertani waxay ka mid tahay beeraha wax soo saar ee ku yaala degmada Qorilugud gobolka Buuhoodle, waxaana lagu magacaabaa Barwaaqo, waxaana ka soo go'ay hadhuudh, geley, gidiir iyo xabxab. Ugu horreynba mulkiilaha beertani, Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa ka warbixiyey howlihii adkaa ee soo maray inta uu deganaa, isagoona sheegay in aanu wax gacan qabasho ah ka helin xukuumadda Somaliland, siiba wasaaradda beeraha Somaliland. Sidoo kaleeto maamulka degmada Qorilugud, odayaasha deegaanka iyo xildhibaanada degmada Wadaamago ee gobolka Saraar ayaa ku ammaanay wax soo saarka uu ku soo kordhiyey dalka iyo deegaanada Qorilugud iyo Wadaamago, iyagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda beeraha Somaliland, sheegana inay si deg dega u gacan siiso mulkiilaha beertani, Saleebaan Jaamac Diiriye, oo laga caawiyo dhinaca agabka wax soo saarka beeraha.
Ka gudbo beerta, waxaan aasaasay 2013-kii. Intaa tacab ayaan ku waday oo aan la daba taagnaa. Kabacdi waxaa dalkii ku soo kordhay abaaro iyo dunuuf Ilaahay keenay ayaa ku soo kordhay. Marka wixii aanu haysanay markaa dee xoolihii way nagaga baxeen, xoolihii way nagaga baxeen. Kabacdi taa gaar ahaan wax naga caawiyo oo dawladda oo na gacan qabata ama si hay'ada noqota maanaan arag. Markaa gaar ahaan dunuuftu waxay nagu kaliftay inaannu dhulkayaga u soo jeesanno oo wax ku beeranno dhulkayaga, iyadoo ay dunuuftu nin waliba ay ku kaliftay wixii uu xirfad u yaqaan.
Ka hawlgalay ee isagu markii duruufi iyo abaari ku dhacday ee xoolihii dhammaadeen uu ka hawlgalay, waxay noqotay beer wax ku ool ah oo wax badan.